Daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlayaa aqalka madaxtooyada Jubbaland. Weli waxaa socda shirkii lafagurka ee dhismaha golaha mustaqbalka iyo hoggaankooda. Madaxda ayaa ishor fadhiya. Salaada Jumcaha markii la dukaday ayayna dib isugu laabteen. Xoga iyo macluumaad hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in si hordhaca la isugu raacay in golaha dhismaha hoggaankooda la doorto, inkastoo aanan haynin xog rasmiya oo ku saabsan yaa ah guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Saddexaasi taytal ayuu qorshuhu yahay in loo sameeyo golaha, inta kalena ay xubno noqdaan. Xogo la baahiyay ayaa sheegaya in Madaxweyne Sheekh Shariif uu noqday guddoomiyaha, halkaas Axmed Madoobe loo doortay ku-xigeenka, xubinta xoghayntana la siiyey Puntland oo uu noqonayo wasiir hore Dhabancad. Laakiin xogtaasi Somali Cable ma xaqiijin karto. Mas-uuliyiin aan la hadalnana waxa ay noo sheegeen in warkaasi weli uusan sal fadhiyo lahayn, aana lagu kalsoonaan karin. Waxa aanu sugaynaa in uu shirku soo dhammaado, kadibna aan helno xogta ku saabsan waxa lagu soo kala tegey. Wuxuu qorshuu yahay in kulankan lagu dhiso hoggaanka golaha, kadibna loo jihaysto in la qabto shir weyn oo mar kale ay isugu imaanayaan madaxdu, islamarkaana ay kelimado ka jeedin doonaan. Gebagabadana warmurtiyeed rasmiya ayaa laga soo saari doonaa shirkan sida lagu wado.